الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مسألة في عموم جواب السؤال. Weli waxaan ku jirnaa masaa-ishii ku saabsanayd alcaamu waalkhaas. Masaladan waxay la xiriirtaa su-aal haddii nabiga sala allahu calayh wasalam la weydiiyo ee jawaabteedu ay noqoto mid caam ah, cumuumkii ma faa'iideynaysaa? Jawaabu su'aali, su-aasha jawaabteeda, hayru lmustaqili, jawaabtaasoo mid gooni u istaagaysa aan ahayn, duunahu ay duuna su'aali, su-aasha ka sokay, su-aasha marka laga reebo jawaabtu mid gooni u istaagaysa haddii aanay ahayn, ka nacam wa balaa wa gayrihima, sida nacam oo kale iyo balaa iyo wixii la mid ah, mima low ibtudi'a bihi lam yufid, oo ka mid a hadalka haddii lagu bilaabi lahaa warka faa'iide aan yeelan lahayn. Taabicun lahu, jawaabta sidaasi taabicun mid raacsan weeyaan, lahu ay lisu'aali, su-aashi ayaa jawaabtaasu raacaysa, fii cumuumihi, caam noqoshadiisa, wa khusuusihi, iyo khaas noqoshadiisa ayay ku raacaysaa. Lianna asu'aala mucaadun fi ljawaab, maxaa yeele su-aashu waa mid lagu soo celiyo jawaabta. Macnaha su-aasha hadalkii ku jiray ayaa jawaabtana ku jira. Haddii su-aashu lafdi caama ay ahayd, jawaabtuna way ku raacaysaa. Haddii lafdi khaas ay ahaydna, jawaabtuna way raacsantaa. Falawalu, kan hore oo ah jawaabtu inay ku raacdo su-aashii cumuumka, ka khabari annahu sala allahu calayhi wasalama su'ila can bayci arutabi bitamri, waa sida xadiidkii ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la weydiiyey rutabka timir in lagu gado. Rutabku waa marxalo timirtu ay soo marto, ay qoyan tahay, geedihiina weli ay saaran tahay mathalan. Rutabka marka timir ma lagu gadi karaa? Asal ahaana timir iyo timir haddii la isku gadayo mumaathala ayaa waajib ahayd, haddii kale ribo ayaa imaanaysa. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: ayanqusu arutabu idaa yabis? Rutabku ma yaraanayaa marka uu qallalo? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam. Qaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: falaa idan, maya haddaba. Falaa idan waa jawaab mustaqil aan ahayn, oo su-aasha haddii aan la raacin keligeed meel ma istaagi karto. Su-aashuna cumuum bay ahayd, jawaabtuna cumuumkii bay ku raacaysaa. Fa yacumu, jawaabta rasuulku calayhi salaatu wassalaam waxay caam ku noqonaysaa kulla baycin lirutabi bitamri, beec walba oo rutabka timir lagu gado, sadara min asaa'ili aw min gayrihi, beecaasoo ka yimid midkaa su-aasha weydiiye ama gayrkii ka yimid. Wathaani, ka labaad oo ah jawaabtii aan mustaqilka ahayn inay su-aasha ku raacdo khusuuska, ka qowlihi tacaala, Allah qowlkiisaoo kale weeyaan: fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan? Ma hesheen rabbigiin wuxuu ballan qaaday dhab inay yihiin? Gaaladii ayaa su-aasha la weydiinaya aakhiro. Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, waa helnay. Walmustaqilu, jawaabta mustaqilka ay gooni u istaagaysa, duuna su'aali, su-aashii ka sokay, su-aashii la'aanteeda, halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weeyaan: akhasu min asu'aali wa musaawin lahu wa acamu minhu. Jawaab ka khaasan su-aasha iyo jawaab su-aasha la siman cumuumkii khusuuska iyo jawaab su-aashii ka caamsan. Falakhasu minhu, jawaabta su-aasha ka khaasani, jaa-izun.
Mid bannaan weeyaan, in amkanat macrifatu alxukmi almaskuuti canhu, xukunka laga aamusay, qaybta laga aamusay xukunkeeda haddii la garanayo, minhu jawaabta laga garanayo, inta la sheegay laga garanayo. Ka an yaquula nabiyu sala allahu calayh wasalam, tusaale ahaan waa inuu rasuulku yidhaahdo oo kale: man jaamaca fii nahaari ramadaana fa calayhi kafaara. Ramadaan dhexdii qofka jimaac sameeye kafaara ayaa lagu leeyahay. Fii jawaabi man aftara fii nahaari ramadaana maada calayhi, qofka afura maalin Ramadaan dhexdiisa maxaa lagu leeyahay? Marka su-aashu waa caam, man aftara ayaa la yidhi, jawaabtuna waa akhas, way ka khaasan tahayoo man jaamaca ayaa la yidhi. Jimaacuna waa qayb ka mida waxyaalaha lagu afuro. Fa yufhamu min qowlihi jaamaca, waxaa laga fahmayaa hadalkiisa jaamaca uu yidhi, ana aliftaara bigayri jimaacin laa kafaarata fiih, jimaac waxaan ahayn in lagu afuraa kafaara inaysan ka waajibayn. Marka jawaabtu haba ka khaasanaato su-aashii, laakiin inta ka maqan inta la sheegay baa laga fahmaya mafhuumkeeda. Fain lam yumkin macrifatu almaskuuti canhu min aljawaab, kan laga aamusay haddii aanay suurtogelayn jawaabta in laga ogaado, lam yajuz, ma bannaano in jawaabtu ay ka khaasanaato markaa su-aashii, litaakhiiri albayaani can waqti alxaaja, maxaa yeele waxaa ku jira bayaankii oo laga dibdhigay waqtigii loo baahnaa. Taakhiiru lbayaan can waqti alxaajana ma bannaano, sida noo imaan doonto. Waalmusaawi lahu fi lcumuumi waalkhusuusi waadixun, jawaabta su-aashii kula siman cumuumka iyo khusuuska waadix weeyaan, waa sida asalka ah. Ka an yuqaala, sida in la yidhaahdo oo kale weeyaan, liman qaala, qofkii yidhi, maa calaa man jaamaca fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaan qofkii jimaac sameeya maxaa lagu leeyahay? Ayaa waxaa loogu jawaabay: man jaamaca fii nahaari ramadaana fa calayhi kafaara. Way iswaafaqsantahay. Wa kaan yuqaala, waa sida in la yidhaahdo oo kale, liman qaala jaamactu fii nahaari ramadaana maada calaya. Labadaa hore cumuumkii bay isku waafaqsanayeen, man jaamaca. Qaybtan dambe qof baa wuxuu yidhi: jaamactu fii nahaari ramadaana maada calaya, maxaa laygu leeyahy? Khaas ahaantiisuu ka hadlaya. Waxaa lagu yidhi marka: calayka in jaamacta fii nahaari ramadaana kafaaratun, maalin Ramadaan haddii aad jimaac samayso kafaara ayaa lagu leeyahy. Jawaabtuna waa khaas. Walacamu minhu, waljawaabu alacamu min asu'aali, jawaabta su-aasha ka caamsani, madkuurun, waa mid lagu sheegay, fii qowlihi, qowlka uu yidhi sheekhu: walasaxu ana alcaama alwaarida calaa sababin khaasin, caamka ah mid ku soo arooray sabab gaar ah, fii su'aalin aw gayrihi, sababka khaaska ah oo ku jira su'aal ama gayrkii ku jira, su'aal waxaan ahayn, muctabarun cumuumuhu, caamka sababka gaarkaa leh cumuumkiisii ayaa la ictibaarinayaa, nadaran lidaahiri lafdi, lafdiga sida ka muuqata ee cumuumka iyadoo la fiirinayo. Sawaaun, isku mid waxaa ah, awujidat, in la helay, qariinatu tacmiim, qariino faa'iideynaysa caamnimo in la xukmiyo, am laa, iyo inaan la helin, isku mid weeyaan. Marka qaacidadu waxay tahay: alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Lafdiga cumuumkiisii baa la fiirinayaa ee sababka khaasnimadiisa la fiirin maayo. Falawalu, kan hore oo qariinatu tacmiim ay la socoto, ka qowlihi tacaala: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, ninka waxada iyo gabadha waxadda gacmahooda gooya. Id sababu nusuulihi, qowlka Allah soo degiddiisa sababkeedu waxay ahayd, calaa maa qiila, sida la yidhi, anna rajulan saraqa ridaa'a Safwaana bni Umaya, ninbaa wuxuu xaday Safwaan ibnu Umaya go'iisii, masjidku seexday, go'iisii waa barkaday, wuu ka xaday. Marka aayaddan baa soo degtay, ninkaa in gacanta laga goynayo baa ku jirta, laakiin wasaariqatu baa la raaciyey.
Fadikru saariqati, tii waxaday sheegiddeedu, qariinatun, calaamad weeyaan tusinaysa, calaa annahu lam yurad bisaariqi, saariqa inaan loola jeedin, daalika arajulu faqad, ninkaa uu keliya. Nin walba waxada ayaa loola jeedaa, sababtoo ah wasaariqatu in la raaciyey baa ku tusinaysa. Wathaani, ka labaad oo qariinatu tacmiim aysan la socon, ka khabari Tirmidiyi wagayrihi can Abi Saciidin Alkhudri, waa xadiidka Tirmidi iyo kayrkii ay ka wariyeen Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu. Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, anatawada'u min bi'ri Budaaca, ma ka weyse qaadanaa ceelka Budaaca? Wa hiya bi'run yulqaa fiiha alxiyadu, waana ceel lagu tuuro maryaha dhiigga ay isaga tiraan gabdhuhu, wa luxuumu lkilaabi, iyo hilbaha eeyaha, wanatnu, iyo qurunka oo dhan baa la ysaga tuuraa. Yani waxyaalaha wasaqda ayaa lagu tuuraa. Dadku inay u qasdaan inay ku tuuraanna maahan baa la yidhi, roobka iyo daadka ayaa qaada oo wixii qashin ahaa ku shuba. Haddana waa ceel biyihiisa la cabo. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina almaa'a tahuurun laa yunajisuhu shay-un, biyuhu waa kuwo wax daahiriya, waxna ma najaaseeyaan, wax najaaseeya ma laha. Ay mimaa dukira, oo waxaa la sheega ah, wakayri, iyo kayrkiiba, kaa la sheegay iyo kayrkiiba. Ceel gooniya biyihiis baa la weydiiyey, laakiin guud ahaan biyihii buu nabigu sal allahu caleyh wasalam ka hadlay. Hadalkiisa jawaabta marka cumuum ayaa lagu xambaaraya. Waqad taquumu qariinatun cala alikhtisaasi bisabab, waxaa suurtagala qariino, calaamad iyo deliil in loo helo lafdigan inuu khaas ku noqonayo sababka, ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam: laa taqtulu nnisaa. Waa sida hadalkii rasuulku uu yidhi: laa taqtulu nnisaa'a, dumarka ha dilinina. Fa ina sababahu annahu sala allahu calayhi wasalam ra'aa imra'atan xarbiyatan fii bacdi maghaasiihi, wuxuu arkay haween xarbiyada, gaaladii xarbiyiintahayd ka mid ah ayuu duulaanadiisii mid ka mida ku arkay, maqtuulatan, mid la dilay iyadoo ah. Markaas buu yidhi: laa taqtulu nisaa, dumarka ha dilinina. Wadaalika yadullu, arrinkaana wuxuu tusinayaa, calaa ikhtisaasihi, hadalkiisa ku gaar noqoshadiisa, bilxarbiyaati, dumarka xarbiyaadka. Falaa yatanaawalu, ma qaadanayo, ma soo gelayso, almurtadda, midii ridowday. Waman badala diinahu faqtuluuhu, halkaas bay iyadu ku jirtaa. Fain qiila, haddii la yidhaha, lam yudkar fi lxadiidi, xadiidka laguma sheegin, ilaa sababu wuruudihi, sababkii uu ku soo arooray maahane wax kale laguma sheegin. Wa huwa laa yadullu, isaguna ma tusinayo, cala takhsiisi, takhsiis ma tusinayo, fil asaxi asaabiqi, sida asaxa ah, kamaa sabaqa, sida noo soo hormarta. Marka sababulwuruudkii waa midkii asalka ahay oo masalada fardigeedaba ku jiro, ana alcaama alwaarida calaa sababin khaasin, halkaas buu ahaa. Isagu qariinatu takhsiis ma aha, takhsiisna ma faa'iideynayo. Halkan waxaa laga hadlaya waqad taquumu qariinatun cala alikhtisaasi bisabab, oo sababulwuruudkii asalka ahaa ma ahane calaamad kale ayaa jirta oo tusinaysa lafdigan caamkaa sababkii in lagu gaar yeelayo, taas baa laga hadlayay. Haddana xadiidkan laa taqtulu nisaa ah lama sheegin qariino kale oo ka baxsan sababulwuruudkii. Sida haddii la isweydiiyo, faljawaabu, jawaabtu waxay tahay anna asababa min amaaraati takhsiis, sababulwuruudka laftirkiisa ayaa wuxuu ka mid yahay calaamadaha takhsiiska tusiya. Laakina dilaalata alcaami aqwa minhu, laakiin dilaalada caamka oo cumuum in lagu xambaaro ah ayaa ka xoog badan sida asalkaa, saas weeye. Falidaalika qudimat calayhi, sidaas daraaddeed ayaa dilaalada caamka looga hormariyey sababulwuruudka. Falamaa caarada alcumuuma mucaaridun, markii cumuumkii mucaarid uu ka hor yimid, dacufat dilaalatuhu, dilaaladiisii baa daciiftay. Oo laa taqtulu nisaa waxaa ka hor timid man badala diinahu faqtuluuhu, murtadada ayay isku mucaaradeen, cumuumkiisii dacfi baa galay. Faqudima calayha, dilaaladiisa waxaa laga hormariyey muqtada sababi, sababulwuruudku wuxuu keensanayay, wa huwa takhsiisu, waana takhsiiska. Walasaxu ana suurata asababi alatii warada calayha alcaamu, suurada sababka ee caamku uu ku soo arooray, Qadciyatu dukhuuli fiihi, waa mid qadci iyo yaqiin ay tahay caamka inay soo gelayso. Liwuruudihi fiiha, maxaa yeele iyada ayuuba ku soo arooray. Falaa tukhasu minhu, lagama takhsiisinayo, iyada laga soo reebi maayo, bilijtihaadi, ijtihaad looga soo reebi maayo. Oo lafdiga caamka ahi wuxuu tusinayaa afraad badan. Afraadda waxaa ka mida mid iyadoo ahayd sababkii uuba ku yimid. Sababulwuruudku marka qadciyu dukhuul weeyaan, mid inuu soo gelayo xukunka caamka ay qadci taha weeyaan. Afraadda kale in laga takhsiisiyaa suurtagala oo xukunkii caamka ay ka baxaan, laakiin sababulwuruudku kama bixi karo. Wayaqrubu minhaa, waxaa ku dhow midda, ay min suurati sabab, suuradda sababka waxaa ku dhow, xataa yakuuna qadciya dukhuul, si uu u noqdo soo gelidiisu miday qadci tahay, khaasun fi lqur'aani, lafdi khaas ah oo qur'aanka ku jira, talaahu uu xigsaday, fi rasmi, qoraalka uu ku xigsaday, ay rasmi alqur'aan, qoraalka qur'aanka ayaa waxaa ku xigsaday, bimacnaa wadcihi mawaadicahu, meelihiisa in la dhigo baa rasmiga loola jeedaa. Wain lam yatluhu, yuusanba ku xigsanin, fi nusuuli, soo degiddii hore, caamun baa ku xigsaday, lafdi caam ah, limunaasabatin, munaasab noqosho darteed ayuuna ugu xigsaday, munaasabadoo bayna ataali waalmatluwi, kan la xigsaday iyo midka xigsaday u dhaxaysa. Khaaskaasi marka caamka ayuu soo gelaya, lagama bixin karo isagana. Tusaalaha lagu fahmaya, kamaa fii aayati alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab, miyaadan ogaan kuwii la siiyey qayb ka mida kitaabka, yu'minuuna biljibti, inay rumaysan yihiin, biljibti, sixirka inay rumaysan yihiin iyo wixii la mida. Fa innahaa iyadu ishaaratun, waa tilmaan lagu tilmaamayo kuwa kitaabka la siiyey, ilaa Kacb ibni Alashraf wa naxwihi min culamaa'i alyahuud, Kacb ibn Ashraf iyo kuwii la mid ahaa ee culammadii yahuud ah. Lamaa shaahaduu qatla Badrin, markii ay arkeen Beder kuwii lagu dilay ee gaalada Quraysh ka mid ahaa, waqadimuu Makkata, Makana ay yimaadeen yahuuddii, xaraduu almushrikiina cala alakhdi bitha'rihim, mushrikiintii bay ku booriyeen inay aargoosigoodii ka soo qaataan oo ay ka aargoostaan Nabi Moxamed sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisa, wa muxaarabati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, iyo nabiga inay la dagaalamaan ayay ku booriyeen. Fasa'aluuhum, mushrikiintii baa yahuudda waxay weydiiyeen, culummada yahuudda, man ahdaa sabiilan, yaa waddo toosan, Muxamedun wa asxaabuhu am naxnu? Muxamed iyo asxaabtiisa miyaa diin ahaan naga toosan mise annaga ayaa toosan? Yahuud haddaad tihiin, sideed u aragtaan? Faqaaluu, waxay yidhahdeen, antum, adinka ayaa waddo toosan. Maca cilmihim bima fii kitaabihim, iyagoo ay taa la jirto inay og yihiin kitaabkooda Towraad wixii ku jiray, min nacti nabiyi sala allahu caleyh wasalam, ee tilmaantii nabiga ah, almuntabiqi calayhi, ee ku dabaqmaysay, ku fasirmaysay, iyagoo og inuu yahay rasuul Allah uu soo diray. Wa akhdi almawaahiiqi calayhim, iyo ballamo in laga qaaday, anlaa yaktumuuhu, ballanta tilmaantaas inaysan qarin. Fa kaana daalika, arrinkaasi wuxuu ahaa, amaanatan laasimatan lahum, ammaano iyaga laasim ku ah ayuu ahaa. Walam yu'adduuha, mana aysan gudan ammaanadii ahayd haddii ay arkaan nabi waafaqsan ama axad tilmaanta laga helayo inay sheegaan. Ammaanadaas ma aysan gudan. Xaysu qaaluu lilmushrikiina maa dukira, markii ay gaalada u sheegeen oo ku yidhaahdeen warkaa la sheegay, xasadan lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, xaasidnimo rasuulka ay xasdayaan ayana sidaa u sameeyeen. Intaasoo dhan marka waa arrintii hore ee khaaska ahayd. Waqad tadamanat alaayatu haada alqowla, aayaddu waxay xambaarsanaatay oo ay ka hadashay hadalkan yahuuddu ay ku hadleen, watawacuda calayhi, iyo in laysugu goodiyey, almufiida, tawacudkaasoo faa'iideynaya, lilamri bimuqaabilihi, cagsigiisa in lays amray, khiyaanada ay sameeyeen cagsigeedii, almushtamili, muqaabilkaasoo kulansanaya, calaa adaa'i alamaana, ammaanada in la guto, allatii hiya bayaanu sifati nabiyi sala allahu calayh wasalam, ammaanadaasoo ah khaas ahaan hadda mid laga hadlayo rasuulka sala allahu calayh wasalam sifadiisa in la caddeeyo ee aan la qarin. Wadalika munaasibun, arrinkaasna wuxuu munaasib u yahay liqowlihi tacaala, Allah qowlkiisa uu yidhi: ina Allaha ya'murukum Allah wuxuu idin amrayaa an tu'addu lamaanaati, ammaanooyinka inaad gudataan, ilaa ahlihaa, dadka ahalkooda aad u gudataan. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati, alamaanaati caam weeyaan, fahada caamun fii kulli amaanatin, ammaano walba ayuu caam ku yahay. Wadaaka midkaa horoo laga soo hadlayana khaasun biamaanatin, wuxuu khaas ku yahay ammaano, hiya bayaanu sifati nabiyi sala Allahu calayh wasalam, iyadu ah rasuulka sifadiisa in la bayaaniyo, bimaa dukira, warkaa la sheegay lagu bayaaniyo. Waalcaamu taalin lilkhaasi fi rasmi, lafdigan caamka ahna waa mid ku xiga khaaskii oo ka dambeeya xagga qoraalka. Oo alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biljibti, dhowr aayadood ka bacdii bay imaanaysaa ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Marka qoraal ahaan waa mid ka dambeeya, mutaraakhin waa mid ku xiga mutaraakhin canhu ee ka dambeeya, macnaha kama horeeye, gadaal buu ka jiraa, kumana xigo si toosehe, wuu ka yar dambeeyaa. Fi nusuuli, soo degiddii wuu ka dambeeyaa. Lisitti siniina, 6 sano buu ka dambeeyaa, oo ah muddata maa bayna Badrin wa fatxi Maka, muddada u dhaxaysa Beder iyo Maka furashadeed. Ina Allaha ya'murukum ilaa aakhiri waxay soo degtay fii fatxi Maka, sababna way lahayd, laakiin cumuumkan sababkiisu sida uu u soo gelayo oo reer Bani Shayba furihii Kacbada in lagu wareejiyaa ayaa khaaskaas ka horreeyana uu u soo gelaya, maadaama rasmigii ay isku xigaan oo ay kala dambeeyaan, munaasabana ay ka dhaxayso. Wa innamaa qulnaa, waxaan u nidhi, wayaqrubu minhaa, waxaa ku dhow, oo sheekhu wuxuu soo yidhi wayaqrubu minhaa suuratu sababkii waxaa ku dhow khaasun fi lqur'aani talaahu fi rasmi alaakhiri. Wayaqrubu minhaa waxaa loo yidhi liannahu lam yarid alcaamu bisababihi, caamkaani khaaska sababkiisa ma uusan u soo aroorin. Wa ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati qisadaa horoo yahuudeed kuma aysan soo degin. Bikhilaafihaa, bikhilaafi suurati sabab, sababulwuruudka suuradiisii baa ka duwanoo iyadu waxay u soo aroortay, caamku wuxuu u soo arooray sababka. Masalatun: alasaxu annahu in lam yata'ahar alkhaasu can waqti alcamali bilcaam, khaasku hadduusan kadib marin waqtiga lagu camal fali lahaa caamka, almucaaridi lahu, kaasoo mucaaradaya caamkaasoo ah mid ka hor imaanaya khaaska. Waxaa ismucaaraday lafdi khaas ah iyo lafdi caam ah. Lafdiga khaaska ahna waqtigii kan caamka lagu camal fali lahaa kama uusan dib marin. Sidee marka ayuu noqday? Bian ta'akhara alkhaasu can wuruudi alcaami, khaasku wuxuu ka dib maray caamka soo arooridiisa, qabla dukhuuli waqti alcamal, waqtigii lagu camal falaya ka hor ayuu soo arooray. Aw ta'akhara alcaamu, ama caamka ayaaba dib maray oo canilkhaasi ka dib maray mutlaqan. Mutlaqan macnaha waqtigii khaaska lagu camal fali lahaa ha la gaaro ama yaan la gaarin, caamkiibaa dambeeya. Aw taqaaranaa, ama way xiriirsadeen, bian caqaba axaduhuma alaakhar, midkood baa kan kale ku daba xigay oo waqti u dhexeeya oo faasilihi ma jiro. Aw juhila taariikhuhuma, ama taariikhdooda laga jaahiliya inay xiriireen iyo inay kala horreeyeen. Marka in taariikhdii laga jaahil yahay, ama in la og yahay inay xiriireen oo isku mar ay yimaadeen, ama in la og yahay caamku inuu dembeeye mutlaqan, ama la og yahay khaasku inuu dembeeyey laakiin uu yimid waqtulcamalkii caamka lagu camal fali lahaa inta aan la gaarin, xaaladahaasoo dhan khasasa alkhaasu alcaama, lafdiga khaaska ahi wuxuu takhsiisinayaa caamka, lianna alkhaasa aqwaa min alcaami, maxaa yeele khaasku waa mid ka xoog badan caamka, fi dilaalati calaa dalika albacdi, qaybtaas isagu uu tusinayo tusinteeda ayuu caamkii uga xoog badan yahay. Liannahu yajuusu, maxaa yeele waxaa bannaan oo dhici karta anlaa yuraada hada alfardu min alcaam, inaan loo jeedinoo muraad aysan ahayn fardigan midkan khaaska ah ee lafdiga xukunka khaaska ee khaasku uu tusinayo caamka inaanba loola jeedin baa suurtagala. Caamku afraad badan buu tusinayaa, khaaskuna hal fardi buu tusinayaa. Maalan caamka afraadda oo dhan sida asalka waa loola jeedaa, laakiin Takhsiiskii baa ixtimaal ah oo ku jira. Fardi walba markaad fiiriso waxaa suurtagala ikhtisaaskii inuu ku baxo, ilaa suuratu sabab iyo wixii la midoo aan soo marayna maahan. Bikhilaafi alkhaasi, taa waxay ka duwan taha khaaskii, fa innahu yadullu, isagu wuu tusinaya, calaa hada alfardi qatcan, si yaqiinu u tusinaya, oo wax kale maba tusinayaba, afraad kale isagu maba tusinayo. Mithaalu lcaami, tusaalaha caamku wuxuu yahay faqtulu lmushrikiina. Waalkhaasi, tusaalaha khaaskuna wuxuu yahay an yuqaala, in la yidhaahdo maalan, laa taqtulu dhimmiya, dhimmiga ha dilinina. Almushrikiina marka dhimmigii baa soo gelay, mucaahadkii baa soo gelay, xarbigii baa soo gelay, afraad badan baa soo gelaysa. Mushrikiintii hal la dilo marka la yidhaha, gaalka dhimmiga in la dilayo lafdigaa way soo gelaysaa, laakiin afraadda ku jirta mid ka mida weeyaan, takhsiis inuu ku baxo ayaa suurtagal ah. Dilaalada fardiga uu tusinayaa qadci ma aha. Khaaskuna laa taqtulu dhimmiya haddii la yidhaahdo maalan, waxa uu ka hadlayaaba waa dhimmiga oo keliya, wax kale maba lagu sheegin. Dilaalada uu tusinayaa waa mid qadci yaqiin ah. Dilaalada khaaska ee dhimmiga ku saabsan ayaa laga hormarinayaa dilaalada caamka ee dhimmiga ku saabsan, oo dilaalada caamka hadda waxay keensan lahay dhimmiga in la dilo, dilaalada khaaskuna waxay keensanaysaa inaan la dilin. Khaaska ayaa la hormariyay. Xaaladahaasoo dhan marka khaaskii iyo caamkii waa la isku takhsiisinayaa, oo macnaheedu uu yahay fardiga khaasku uu tusinayo khaaska ayaa lagu rajaxayaa oo caamkii laga hormarinaya. Wa ilaa haddii kale, bian ta'akhara alkhaasu camaa dukira, waa in khaasku uu ka dib maro kaa la soo sheegay oo ah waqtu alcamali bilcaam. Caam baa soo arooray, muddo ayaa la joogay, waqtigii lagu camalfali lahaa caamka ayaa la gaaray ama waaba lagu camalfalay, kabacdi ayuu khaas ku yimid. Sidaa hadday dhacdo, nasakhahu, ay nasakha alkhaasu alcaama, lafdiga khaaska ah midka caamka ayuu nasakhaya, wuu takhsiisinaya la dhihi maayo, wuu nasakhay baa leeyahy. Binisbati lima tacaarada fiihi, meesha ay isku mucaaradeen marka loo fiiriyo ayuu nasakhaya, oo caamka iyo khaasku way kala gudawen yihiin, way kala afraad badan yihiin. Afraaddii badnayd ee caamku uu tusinayey, middaa khaasku uu tusinay unbaa laga reebaya oo laga nasakhaya, intii kalena dilaalada caamka ayaa baaqi ku noqonaysa. Wa innamaa lam yujcal daalika takhsiisan, kaas waxaa takhsiis looga dhigi waayey iyadoo afraaddii caamka mid ka mida la saarayo oo keliya, haddana naskhi waxaa loo yidhi lianna atakhsiisa bayaanun lilmuraadi bilcaam, maxaa yeele takhsiisku waa bayaan la bayaaninayo caamka macnaha loola jeeday, caamka macnaha iyo muraadka laga leeyahay ayaa lagu bayaaniyaa takhsiiska. Wa ta'khiiru lbayaani can waqti alcamali mumtanic, bayaankii in laga dib maro waqtigii camalka ee waqtigii xaajada ahna mamnuuc weeyaan. Caamkana waqtigii lagu camal fali lahaa ayaa la gaaray, kabacdi ayaa lafdiga khaaska ahi uu yimid. Marka waa naskhi sidaas baan u leenahayoo waa takhsiis haddaan nidhaahno, lafdigii wax lagu bayaanin lahaa ayaa kadib maraya waqtulxaaja. Ta'khiiru lbayaan can waqti alxaajana ma bannaana. Walasaxu annahu in kaana kullu min almutacaaridayn, labada lafdi ee ismucaaraday mid walboo ka mid yahay hadduu yahay caaman min wajhin khaasan min wajhin, dhinac mid caam ka ah dhinacna khaas ka ah, fatarjiicu baynahumaa, in la kala rajaxo, min khaarijin, daliil ka baxsan lagu kala rajaxo, waajibun, arrin waajiba weeyaan, litacaadulihimaa, isbarbardhacooda iyo isu dhigmidooda darteed, ma kala xoog badna. Taqaaranaa, ha xiriirsadeen xagga soo arooridda, isku mar inay yimaadaan, aw ta'akhara axaduhuma, ama midkood inuu dib maro, aw juhila taariikhuhum, ama taariikhdood in laga jaahiliya, isku mid weeyaan. Taariikhda wuruudkoodu siday rabto ha noqotee, in la kala rajaxo ayaa laasima. Iyaguna ma kala xoog badnee, daliil ka baxsan baa lagu kala rajaxaya. Mithaalu daalika, arrinkaa tusaalihiisu wuxuu yahay khabaru lbukhaari, man baddala diinahu faqtuluuhu, qofka diintiisa bedela ee ridooba dila. Man alfaadulcumuum bay ka mid tahay, qof walba oo ridooba ayaa soo gelaya, rag iyo dumar wuxuu yahay, laakiin riddada ayuu ku saabsan yahay ee ka hadli maayo gaalada kale. Wa khabaru saxiixayni annahu sala allahu calayh wasalam nahaa can qatli nnisaa, iyo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen rasuulku inuu diiday dumarka in la dilo. Nahaa can qatli nnisaa, nahaa can qatli nisaa, siiqada sidaa ah Iyo naha can bayci lgharar oo kale oo aan soo marnay cumuum ma faa'iideyso, sababtoo naha can qatli nisaa marka la yidhahdo waa cibaaradii raawiga, cibaaratu raawi cumuumkeeda annagu ka hadli mayn. Ee waxaa laga hadlaya alfaadii nabiga sal Allahu calayh wasalam, sidaan ku soo marnay masaladii ahayd naha can bayci lgharar. Ee cumuumka waxaa tusinaya xadiidkan lafdi kale uu leeyaho mar dhow aan soo marno oo ahaa laa taqtulu nisaa, laa taqtulu nisaa, dumarka ha dilinina, dumarka ha dilin, dumar oo dhan. Laakiin waa dumar waxa laga hadlaya. Xadiiska hore man marka uu yidhi ninkii iyo haweentiiba way soo gelayaan. Laa taqtulu nisaa marka lena dumarkii buu gaar ku yahay, laakiin dumarkii tii ridowday iyo tii kale xarbiyada ahayd maalan way soo wada gelayaan. Kan hore dhinac caam buu ka yahay, dhinacna khaas. Xadiiska labaadna sidoo kale. Falawalu xadiidka hore caamun fi rijaali waannisaa, rag iyo dumar caam buu ku yahay. Man badala diinahu khaasun biahli ridda, ahlu riddadii buu khaas ku yahay. Wathaani xadiidka labaadna khaasun binnisaa'i, dumarkii buu khaas ku yahay. Caamun fi lxarbiyaati waalmurtadaati, wuxuu caam ku yahay kuwii xarbiyaadka ahaa iyo kuwii ridoobay. Marka xadiidka hore wuxuu keensanayaa qof walba oo ridooba rag iyo dumarba in la dilo. Xadiidka labaadna wuxuu keensanayaa haween inaan la dilin, haweentaasi ama mid ridowday ha noqoto ama mid aanba soo islaamin ha noqote, saas buu tusinaya. Waqad tarajaxa alawalu, kan hore ayaa raajax noqday biqiyaami alqariinati, qariina u istaagtay darteed, cala ikhtisaasi athaani, ka labaad inuu ku khaas noqonayo bisababihi, sababkiisa, wa huwa alxarbiyaatu, oo ah xarbiyaadka, oo midkaa ah laa taqtulu nisaa sababulwuruud ayuu lahaa, oo ah nabigu sal Allahu calayh wasalam dagaaladii uu ku jira mid ka mida inuu arkay gabar xarbiyada oo la dilay, sidaan ku soo marnay xadiidka. Sababkaas ayaa markaa tusinaya khusuuska kan hore cumuumkiisa ayaa masalada la hormarinaya. Almutlaqu waalmuqayad, ay haada mabxathuhumaa, mutlaqa iyo muqayadka ayaa meeshaan looga hadlaya. Waalmuraadu ujeedkuna wuxuu yahay allafdu almusamaa bihimaa, lafdiga lagu magacaabo mutlaq iyo muqayad, wa dilaalatu lalfaad baan ku jirnaa. Almukhtaaru ana almutlaqa wayusama sma jinsin kamaa mara, mutlaqa lafdiga ah ismu jinsina waa lagu magacaabaa sida aan soo marnay muqadimaadkii baan ku soo marnay fii masalatun fi itixaadi allafdi waalmacnaa wa tacadudihimaa baan ku soo marnay. Mutlaqu maa ay lafdun, lafdi weeyaan, lafdigoo dalla tusiyey cala almaahiyati, xaqiiqada, bilaa qaydin, qayd la'aan, qaydkoo min waxdatin, keli noqosho, aw gayrihaa iyo gayrkii. Mutlaqu kaas weeyaan, xaqiiqadii shayga ayuu tusinayaa. Waxa uu tusinaya marka hal shay inuu yahay iyo ka badan inuu yahay midna ma tusinayo, xaqiiqadii unbuu ka hadlayo. Fa huwa kulliyun, isagu kulliyun weeyaan. Waalamru bilmaahiyati, maahiyada xaqiiqada in lays amrana, amrun amrid weeyaan, biiijaadiha, xaqiiqadaa samaynteeda ama keenideeda lays amray, fii dimni jusciyin lahaa, jusci iyadoo ay leedahay gudihiisa in lagu keeno lagu sameeyo. Fa yukhraju can ilcuhdati, dalabkii waxaa looga baxayaa biwaaxidin, mid hal ficil baa looga baxaya. Oo tusaale ahaan haddii la yidhaahdo aqiimu salaata, ama maalan haddii qofku uu yidhaahdo tasadaq, tasadaq bimaalin, haddii la yidhaahdo tasadaq bimaalin, maal sadaqayso, maal xaqiiqadiis baa laga hadlayaa, maal badan iyo maal yar intoo dhanba way soo geli karaa, laakiin bimaalintaas ma faa'iideynayso midna. Hal maal iyo ka badan, hal nooc iyo ka badan midna ma faa'iideynayso. Mid uun ka mid a ayuu laakiin qofku la imaanaya, dalabkiina sidaas buu uga baxaya. Wa cala almukhtaari, qowlkaa mukhtaarkaa haddii lagu socdo, allafdu fi lmutlaqi wannakirati waaxidun, mutlaqa iyo nakirada lafdigoodu mid weeyaan. Mutlaqa iyo nakirada lafdigoodu waa mid, laakiin macno ahaan wax yar bay ku kala duwan yihiin. Waalfarqu baynahumaa, farqiga u dhexaynaya, bilictibaari, xagga ictibaarka iyo fiirada weyn. In ictubira, haddii la fiiriyo, fi lafdi, lafdiga laga fiiriyo, dilaalatuhu cala almaahiyati, xaqiiqada inuu tusiyo, bilaa qaydin, qayd la'aan, yusamaa mutlaqan, mutlaq baa lagu magacaaba.
Wasma jinsin, ismu jinsina waa lagu magacaabaa aydan kamaa mara. Aw maca qaydi shuyuuci in ictubira fi lafdi dilaalatuhu cala almaahiya, lafdiga haddii la fiiriyo xaqiiqadii inuu tusinayo, maca qaydi shuyuuci, shaa'ic noqosho qaydkeed inuu ku tusinayana, yusamaa nakiratan, nakira ayaa lagu magacaabaa. Yani shaa'icun fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara, sida uu yidhi Ajruumiba. Haddii qaydka shuyuuca la fiirinayo, nakiro ayaan ku magacaabayna. Haddii qaydu shuyuuc aan la fiirin iyo qaydulwaxda midnana, waxaan leenaha mutlaq weeyaan ama ismu jinsi weeyaan. Waalmutlaqu waalmuqayadu kaalcaami waalkhaasi, meesha loo socday halkan weeyaan. Lafdiga mutlaqa iyo lafdiga muqayadka caamkii iyo khaaskii bay la mid yihiin fiimaa mara, wixiina soo maray ee axkaam ahaa ayay kala mid yihiin. Famaa yukhasu bihi alcaamu yuqayadu bihi almutlaq, wixii lagu takhsiisinaya caamka mutlaqa waa lagu taqyiidinaya. Wamaa laa falaa, wixii caamka aan lagu takhsiisinayna mutlaqa lagu taqyiidin maayo. Lianna almutlaqa caamun min xaysu almacnaa, maxaa yeele mutlaqu caam weeyaan xagga macnaha. Oo akrim rajulan marka lagu yidhaahdo, kulla rajulin maaha, laakiin cumuum bedeliya baa ku jira. Ninkan buu noqon karaa, kan kale midba mar baa lagu fasiri karaa, ilaa rijaal oo dhanba markaa la maro. Akrim rajulan, rajulanta marka cumuum baa ku jira, laakiin waa cumuumkii shumuulka mid aan ahayn, alcumuumu albedeliyu baa la yidhahda. Fayajuusu waxaa bannaan taqyiidu alkitaabi bihi wa bisunna. Taqyiidu lkitaab, kitaabka in la qaydo ayaa bannaan, bihi bilkitaabi lagu qaydo, wa bisunnatina lagu qaydo, wasunnati sunnada in la qaydo, biha bisunnati lagu qaydo, wa bilkitaabina lagu qaydo. Wa taqyiiduhumaa labadoodaba bilqiyaasi in lagu qaydo, walmafhuumeyn iyo labadii mafhuum, muwaafaqadii mukhaalafadii, wa ficli nabiyi sala allahu calayh wasalam wa taqriirihi, ficilkii nabiga taqriirkiisii, labadaba in lagu qaydo ayaa bannaan. Bikhilaafi madhabi raawi, raawiga madhabkiisii bay taa khilaafsantao waan soo marnay inaan wax lagu takhsiisin, haddana wax lagu taqyiidin maayo. Wa dikri bacdi jus'iyaati almutlaq, iyo sidoo kale mutlaqa jus'iyaadkiisii wax ka mid a in la sheego, min gayri taqyiidin biwasfin, iyadoo wasfi aan lagu qaydin. Taasna taqyiid ma faa'iideynayso, sida horay aysanba takhsiis u faa'iideynayn. Ama haddii wasfi lagu qaydo, wasfigaana mafhuum uu leeyahay, taqyiid baa laga qaadanaya. Wayaziidu almutlaqu waalmuqayadu, intaa marka aan soo marnay caamkiiyo khaaskii bay kala mid yihiin. Mutlaqii muqayadku waxay dheeri la yihiin annahumaa fil asaxi labadoodu in itaxada xukmuhumaa wa sababuhu, xukunkooda haddii mid uu yahay, sababkiisuna uu mid yahay, ay sababu xukmihima, wa kaana muhbatayni, labo la sugay oo hadal muhbata ku jirana ay yihiin ee aan nafyi ku jirin, amrayni kaana, laba amar ha noqdeen markaa muhbatka ay yihiin, ka an yuqaala, sida in la yidhaahdo oo kale weeyaan, fii kafaarati dhihaar, kafaaratu dhihaarkii in la yidhahdo, fii maxallin meel baa waxaa lagu yidhi actiq raqabatan, wa fii aakhara meel kalena waxaa lagu yidhi oo isla kafaaratu dhihaarka iyadoo laga hadlayo, actiq raqabatan mu'minatan. Actiq raqabatan, raqabatan mutlaq weeyaan, oo raqabo walba ayaa lagu fasiri karaa. Actiq raqabatan mu'minatan marka la yidhaha, mu'minatan baa lagu qaydi oo iyadu sifo ah, sifadaas baa lagu qaydi. Xukunkoodu waa isku mid oo cidqu raqaba inay waajib noqonayso weeyaan, sababka keenayana waa isku mid oo kafaaratu dhihaar weeyaan. Hadalkuna waa muhbat labada jeerba, weliba waa amar, actiq raqabatan, actiq raqabatan mu'mina. Aw khayrahumaa, ama amar waxaan ahayn inay noqdaan labaduba markay amar yihiin iyo waxaan amar ahayn, naxwu tujzi'u raqabatun mu'mina, tujzi'u raqabatun, tujzi'u raqabatun mu'mina, khaas waa muqayadkii wey, mu'minatun baa lagu qayday. Tujzi'u raqabatun mutlaqi weeyaan, labada mid walbaana waa muhbat, amarna maaha hadalka uu ku jira. Aw axaduhuma amrun walaakharu khabarun, mid baa amara kan kalena waa khabar, muhbataynkiina way yihiin. Naxwu tujzi'u raqabatun mu'mina, actiq raqabatan. Mutlaqii baa hadda wuxuu ku jiraa siyaaqii amarka, khaaskii ee muqayadkiina wuxuu ku jiraa siyaaqa wax aan amar ahayn oo khabar weeyaan. Tujzi'u raqabatun mu'mina.
Sidaa haddii ay noqdaan, weli jawaabtii way dhiman tahay. Fa in ta'akhara almuqayadu, muqayadku hadduu dib maro, bian culima waxaa la ogaaday ta'akhuruhu dib maridiisa can waqti alcamali bilmutlaq, waqtigii mutlaqa lagu camal fali laha uu ka dib maray, nasakhahu ay ilmutlaqa, nasakha muqayadkii baa nasakhaya, almutlaqa mutlaqii buu nasakhaya, binisbati ilaa sidqihi bigayri lmuqayad, muqayadka waxaan ahayn ku rumoobidda uu ku rumoobayo marka loo fiiriyo ayuu nasakhaya. Oo mutlaqi wuxuu ku gaar noqonayaa sifadaa muqayadka ku jirta oo keliya, wixii ka soo harayna xukunkiisa way ka baxayaan. Halkaa markaa naskhi baa laga cabiray, waana sababtii keenaysay lafdiga khaaska ahi marka uu dib maro waqtulcamali bilcaam uu ka dib maro naskhi in laga cabiro. Wa ilaa haddii kale, bian ta'akhara almuqayadu, muqayadka ayaa ka dib maray can waqti alkhitaabi bilmutlaqi duuna alcamal, waqtigii mutlaqa lagu hadlay unbuu ka dib maray, waqtigii lagu camal fali lahaa ma uusan ka dib marin. Aw ta'akhara almutlaqu can ilmuqayadi, ama mutlaqaaba ka dib maray muqayadkii mutlaqan, waqtulcamali bilmuqayad iyadoo la gaaray iyo iyadoo aan la gaarin tay noqotaba. Aw taqaarana, ama way xiriirsadeen soo arooridda, aw juhila taariikhuhuma, ama taariikhdoodii baa laga jaahil noqday. Intaasoo suuraba way soo gelaysaa sida masaladii hore cumuumka ku saabsanayd. Qayadahu ay ilmutlaqa, muqayadku wuxuu qaydayaa mutlaqa jamcan bayna daliileyn, iyadoo labada daliil la kulminayo. Labada daliil si loo kulmiyo mutlaqa waxaa lagu xambaarayaa muqayadka. Wain kaana axaduhumaa muhbatan, labada midkood haddii muhbat uu yahay, mutlaqa iyo muqayadka midkood haddii hadal muhbata uu ku jiro, amran aw khabaran, ama amar ha noqdo ama khabar ha noqdee, wal aakharu kan kalena khilaafuhu wax si ka duwan uu yahay, nahyan aw nafyan ha noqdee. Marka afar baa ka soo baxaysa. Labada midkood inuu yahay muhbat, muhbatku amar iyo khabar buu noqday, kan kalena uu yahay khilaafuhu oo ah nahyan aw nafyan. Tusaaluhu wuxuu yahay naxwu actiq raqabatan laa tuctiq raqabatan kaafira. Actiq raqabatan muhbat weeyaan, waana amar. Mutlaqii baa hadda wuxuu yahay muhbat amar ah. Laa tuctiq raqabatan kaafiratan, muqayadkiibaa wuxuu yahay, wuxuu ku jiraa nahyi ayuu ku jiraa, nahyi ayuu ku jiraa oo muhbat waxaan ahayn weeyaan, nahyi buuna ka siiya. Tusaale kale, actiq raqabatan laa tujzi'u raqabatun kaafira. Actiq raqabatan muhbat weeyaan oo amar ah, mutlaqiibaa wuxuu ku jiraa siyaaq ihbaat oo amar ah. Laa tujzi'u raqabatun kaafira, muqayadkiina isaga wuu ka duwanaadayo siyaaq nafyi buu ku jiraa, nahyi maaha, nafyi buu ku jiraa. Tusaale kale, actiq raqabatan mu'minatan laa tuctiq raqabatan, muqayadkiibaa hadda wuxuu yahay muhbat amarna weeyaan, siyaaq amar oo muhbata ayuu ku jiraa. Mutlaqiina wuxuu ku jiraa waxaan muhbat ahayn oo nahyi ah, laa tuctiq raqabatan. Tusaale kale wuxuu yahay tujzi'u raqabatun mu'minatun laa tujzi'u raqabatun, waxa uu ku jiraa muqayadkii siyaaq muhbat ah oo khabar ah, amar aan ahayn, tujzi'u raqabatun mu'mina. Wuxuu ku jiraa mutlaqiina siyaaq aan muhbat ahayn oo nafyi ah, laa tujzi'u raqabatun. Intaas midii la doona ha timaadee, quyida almutlaqu, mutlaqa waxaa lagu qaydayaa bididdi sifati, sifada cagsigeed baa lagu qaydayaa, fi lmuqayadi, muqayadka xaalay tahay mid ku jirta sifada, sifada muqayadka ku jirta cagsigeed ayaa mutlaqa lagu qaydayaa, liyajtamicaa si ay u kulmaan. Fayuqayadu fi lmithaalayni alawalayni biliimaan, labada tusaaloo hore waxaa lagu qaydayaa mutlaqa iimaan. Labada tusaale waxay ahayd actiq raqabatan waa la idlaaqay, laa tuctiq raqabatan kaafiratan. Laa tuctiq raqabatan kaafiratan maadaama la yidhi raqabadii hore tii kaafireed baa laga bixiyey, waxaa ku soo hartay waa mu'minadii. Marka actiq raqabatan waxaad ku qaydaysaa mu'minatan. Tusaalaha labaad sidaasoo kale mutlaqu wuxuu ah actiq raqabatan, kabacdi waxaa lagu yidhi laa tujzi'u raqabatun kaafira. Kaafiradii maadaama ay baxday mu'minadii unbaa ku soo hartay, actiq raqabatan mu'minatan. Mutlaqii labadaa mithaal iimaan baa lagu qayday. Wa fi lakhiirayn labada dambena bilkufri baa lagu qaydaya, actiq raqabatan mu'minatan laa tuctiq raqabatan.
Maadaama raqaba mu'minaa in la xoraynayo khaas uu sheegay, midda aan la xorayninoo laa tuctiq lagu leeyahay hadda kaafiradii weeye. Laa tuctiq raqabatan kaafiratan. Tujzi'u raqabatun mu'mina, tii mu'minadayd waad ogaatay inay ansaxayso. Laa tujzi raqabatan baa layidhi, kaafiratan baa lagu qaydaya. Markaas baa jamciga uu imaanaya. Wailaa haddii kale bian kaana inay noqdaan weeyaan manfiyeyni. Hadda waxaa lagu soo sheegay muhbatayni inay noqdaan, ama axaduhumaa muhbatan walaakharu khilaafu. Haddii ay yihiin manfiyeyni, laba nafyi la geliye, aw manhiyeyni ama nahyi la geliye, aw axaduhumaa manfiyan walaakharu manhiyan. Naxu tusaaluhu wuxuu yahay laa yujzi'u cidqu mukaatabin, addoon mukaataba in la xoreeya ma ansaxayso, ma gudayso. Laa yujzi'u cidqu mukaatabin kaafirin. Kan hore laa yujzi'u cidqu mukaatabin nafyi buu ku jiraa oo waana mutlaqi weeyaan, mukaatab waa la idlaaqay. Ka labaad laa yujzi'u cidqu mukaatabin kaafirin, isaguna nafyi buu ku jiraa, waana khaaskii, waa muqayadkii weeyaan, kaafirin baa lagu qayday. Laa tuctiq mukaataban waa mutlaqii oo ku jira nahyi. Laa tuctiq mukaataban kaafiran waa muqayadkii oo ku jira nahyi, manhiyeyn weeyaan. Sidaa haddii ay noqdaan, aw axaduhumaa manfiyan walaakharu manhiyan, taa iyada waa lagaa daayo, tusaaladii waad iska heli kartaa. Quyida almutlaqu bihaa ay bisifati, sifada ayaa lagu qaydaa fil asax, fil asaxi qowlka raajixa marka lagu socdo, min alkhilaafi fii xujiyati mafhuumi almukhaalafa, mafhuum almukhaalafa xuja noqoshadiisa khilaafkii ku jiray qowlka asaxa marka lagu socdo, qowlka asaxa marka lagu socdo oo laa yujziu cidqu mukaatabin, laa yujziu cidqu mukaatabin kaafirin. Kaafirin haddii la yidhi, kii mu'minkaha inuu khilaafsan yahay mafhuumu almukhaalafa weeye. Mafhuumu almukhaalafaha mar hadduu xujo noqdana waxaa lagu qaydayaa kii mudlaqa ahaa, oo laa yujziu cidqu mukaatabin mafhuumu almukhaalafihi ayaa lagu qaydayaa. Wa hiya ay ilmasalatu, masaladu xiinaidin markaana khaasun wa caamun bay noqonaysaa, khaas iyo caam ayay noqonaysaa, mutlaq iyo muqayad way ka baxaysaa. Licumuumi almutlaqi fii siyaaqi annafyi wannahyi, maca almutlaqu nakiradu markay ku soo aroorto fii siyaaqi annafyi wannahyi cumuum bay faa'iidaysaa. Annakiratu fii siyaaqi annafyi wannahyi iyo wixii la mid a waxaan ku soo marnay siyaaqulcumuum inay ka mid tahay. Wayakuunu almuqayadu mukhasisan laa muqayidan. Kan hadda muqayadka aan ku magacaabaynana mukhasis buu noqonaya, takhsiis buu faa'iideynaya ee taqyiid ma faa'iideynayo. Fain qiila haddii la yidhahdo dikru lmuqayadi dikrun lijuz'iyin min almutlaq, lafdiga muqayadka in la sheegaa waxay ka dhigan tahay mutlaqa juz'i ka mida, afraaddiisii mid ka mida in la sheegay. Falaa yuqayidu, haddaba ma qaydayo, taqyiid ma faa'iideynayo. Kamaa ana dikra fardin min alcaami laa yukhasisuhu, sida caamka afraaddiisii mid ka mida haddii la sheego bixukmi alcaamna lagu sheego takhsiis aan looga qaadin. Qulnaa waxaan leenahay alfarqu baynahumaa, farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, yani hadda waxaan soo marnay actiq raqabatan, actiq raqabatan mu'minatan, taqyiid baa laga faa'iidaya. Laakiin sidaasoo kale cumuumka markay yahay takhsiis lagama faa'iiday. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay alfarqu baynahumaa ana mafhuuma alqaydi xujatun, qeydka mafhuumkiisu xujo weeyaan, bikhilaafi mafhuumi allaqab alladii minhu dikru fardin min alcaami kamaa mara. Mafhuumu laqabka ayaa sidaa ka duwan oo qeydka mafhuumkiisu mafhuumu sifa weeyaan. Mafhuumu sifana waa xujo, sida mafhuumu lmukhaalafa aan ku soo marnay noocyadiisa. Marka laga hadlayo cumuumkiina, khaasku waxaa la socday mafhuumu laqab unbaa ka imaanaya, bikhilaafi mafhuumi laqab alladii minhu, mafhuumu laqabka uu ka mid yahay dikru fardin min alcaami, fardi caamka in la sheego, kamaa mara, sidana soo martay. Oo waxaan ku soo maray nabigu sal allahu alay wasalam ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur markuu yidhi, haddana wuxuu soo maray shaatu maymuuna. Shaatu maymuuna inay shaatu maymuuna tahay mafhuumu laqab unbaa ka imaanaysa. Wax wax lagu takhsiisiyo marka ma noqonayo, mafhuumu laqabku xujo ma uusan ahayn, daciif buu ahaa. Intaasoo dhan waa xaaladda koowaad oo ah mutlaqa iyo muqayadka xukunkooda iyo sababkoodu mid haddii uu yahay. Kabacdiba marka qaybaha kale ee hoose ay usii qaybsamayaan. Wain ikhtalafa xukmuhumaa, xukunkoodu hadduu kala duwanaado, maca itixaadi sababihimaa, iyadoo sababkoodu uu mid yahay, kamaa fii qowlihi tacaala, sida ku sugan Allah qowlkiisa uu yidhi fi tayamum.
Booraysiga wuxuu ka yidhi famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Wa fi lwuduu'i weysaqaadkiina wuxuu ka yidhi faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiinna mayra, wa aydiyakum, gacmihiina, ila almaraafiqi, maca almaraafiqi. Marka tayoomka laga hadlayay aydiikum baa la yidhi, maraafiqii laguma qaydin. Marka weysaqaadka laga hadlayna waa la qayday, ila almaraafiqi baa la yidhi. Wa sababuhumaa, sababkoodu mid weeyaano wuxuu yahay alxadathu maca alqiyaami ila asalaati aw naxwiha. Sababka keenaya in la masaxo wejiga iyo gacmaha iyo in la mayro waa salaaddii qofku inuu u istaago ayuu doonaya, isagoo muxdith ahaa inuu maarata tahaaradii la yimaad ayaa waajib. Waاkhtilaafu alxukmi min masxi almutlaqi wa gasli almuqayadi bilmirfaqi daahirun. Xukunku inuu kala duwan yahay oo ah tan mutlaqa mase gacmihii la idlaaqay in la masaxayo iyo gacmaha lagu qayday mirfaqa xusulka in la mayrayana way muuqataa. Xukunku uu kala duwan yahay. Id ilmasxu khilaafu lghasli, maxaa yeele masaxiddu mayridda mid ka duwan weeya. Xaggii xukunka way kala duwan yihiin, laakiin sababku waa isku mid. Aw ikhtalafa sababuhumaa maca itixaadi xukmihimaa, taa cagsigeedii weeyaano sababkiibaa kala duwan, xukunkiina waa mid. Walam yakun hama muqayadun, halkaana muqayad kuma jiro, fii maxallayni, muqayadkoo laba meel gudahood ku sugan, bimutanaafiyeyni, laba arrimoodoo kala duwan lagu qayday ma jiro. Hal muqayadun weeyaane laba muqayad oo laba shay oo kala duwan lagu qayday ma jiraan. Kamaa fii qowlihi tacaala, qaybtan tusaalaheedii weeyaan. Ikhtalafa sababuhumaa maca itixaadi xukmihimaa, tusaalaheedu wuxuu yahay kamaa fii qowlihi tacaala fii kafaarati dihaar, sida ku sugan Allah qowlkiisa uu yidhi kafaarada dihaarka markuu ka hadlayay, fataxriiru raqabatin, nafsad in la xoreeyo, raqabatin waa la idlaaqay. Wa fii kafaarati alqatli, kafaaradii dilka markuu ka hadlayay Allah wuxuu yidhi fataxriiru raqabatin mu'minatin baa lagu qeyday, fataxriiru raqabatin mu'mina ayaa lagu qeyday. Sababku marka waa kala duwan yahoo kafaarada midna dihaar baa u sababa, midna qatli baa u sababa, laakiin xukunku waa isku mid oo cidqu raqaba weeyaan labada meeloodba. Aw kaana hama muqayadun kadalika walam yakun hama muqayadun, muqayad ma jiro, fii maxalayni, laba maxal ku sugan, bimutanaafiyeyni, laba arrimoo kala duwan lagu qayday. Aw kaana hama muqayadun, ama muqayad baa meeshaa ka jira, kadaalika oo sidaas ah bimutanaafiyeyni lagu qayday. Wa kaana almutlaqu awlaa bitaqyiidi biaxadihima, laakiin mutlaqa ayaa ku awleysan in lagu qaydo labada mutanaafiga midkood, min alaakhari, kan kale ayuu uga awleysaya, min xaysu alqiyaas, xagga qiyaaska marka la fiiriyo. Tusaaluhu wuxuu yahay kamaa fii qowlihi tacaala fii kafaarati alyamiin, kafaaradii dhaarta markuu Allah ka hadlay wuxuu yidhi fa siyaamu halaathati ayaamin, mutlaq wey marka waa la idlaaqay. Wa fii kafaarati dihaarna Allah wuxuu yidhi fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo xiriira, tataabuc ayaa lagu qaydi. Wa fii sawmi tamatucna Allah wuxuu yidhi fa siyaamu halaathati ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum, 3 maalmood oo xajka gudihiisa lagu soomo iyo 7 markaad laabataan, tafriiq baa lagu qaydi, 3 gooniye iyo 7 gooniye. Marka kafaaratulyamiin soonkeedii waa la idlaaqay, soonkii kafaaratu dihaarna tataabuc baa lagu qaydi, soonka tamatucana tafriiq baa lagu qaydi. Mutlaqan marka wuxuu leeyahay muqayadun fii maxallayni bimutanaafiyeyn, laba shay tataabuc iyo tafriiqu cagsi bay isku yihiin haddii sidaa laftirkeeda ay tahay, laakiin wuxuu ku yidhi mutlaqii ayaa labadaa muqayad mid ka mid ah ku awleysan, labadaa mid ka mid ah ayuu ku awleysan yahay. Quyida almutlaqu, haddana sida la sheegi doono wuxuu ku awleysnaan doonaa kafaaratu lyamiin soonkeedu kafaaratu dhihaar ayuu ku awleysnaanaya, sababtoo kafaaro iyo kafaaro ayay isla yihiin oo siyaamu tamatucu kafaaro maaha. Quyida almutlaqu, markaa mutlaqi waa la qaydaa bilqaydi, ay xumila calayhi, qeydkaas baa lagu xambaaraya, qeydkaa ayaa lagu xambaaraya. Oo marka Allah uu yidhi famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum ilalmaraafiqida weysaqaadka ku jirta ayaa lagu xambaaraya oo lagu qaydaya. Marka Allah uu yidhi fii kafaarati dhihaar fataxriiru raqabatin, fataxriiru raqabatin mu'minatin baa lagu xambaaraya sida kafaaratu lqatli ku jirtay. Kafaaratu lyamiin fa siyaamu halaathati ayaamin marka la yidhi mutataabicaatin baa lagu xambaaraya sida kafaaratu dhihaar ku jirta. Quyida almutlaqu bilqayd ay xumila calayhi qiyaasan, qiyaas ahaan baa lagu xambaarayaa fil asax. Xambaaridda xamligaasi dilaala lafdiya maahane waa qiyaas ahaan.
Falaa budda, haddaba waxaa lagama maarmaan noqonaysa, min jaamicin baynahumaa, jaamic cillo kulminaysa waa inay jirto, oo qiyaasku wuxuu u baahan yahay cila jaamica. Wa huwa jaamicuna fi lmithaali alawal, tusaalaha hore, muujibu tuhri, waa kii tahaarada waajibinayay. Muujibu tuhri weeyaan, dahaarada shayga waajibinaya oo ahaa alxadathu maca alqiyaami ila salaa, sababkoodii baaba mid aha. Wa fi thaanii, tusaalaha labaad, xurmatu sababihimaa, sababkooda oo xaaraan ah, min adihaari waalqatli. Kafaaratu dihaar iyo kafaaratu lqatli waxaa kulminay mid walba sababka keenaya ayaa xaaraan ah, oo dihaarkuna waa xaaraan, qatliguna waa xaaraan. Wa fi thaalithi, ka saddexaadna, sababka kulminaya cilada jaamicada waxay tahay annahyu can ilyamiini waadihaari, dhaarta in laysu diiday oo layska reebay, dihaarkiina layska reebay. Dhaartu qofku inuu iska dhaarto lama rabo, dihaarkiina waa layska reebay. Fa xamlu lmutlaqi fiihi, mutlaqa tusaalaha ku jira in lagu xambaaro calaa kafaarati dihaari, kafaaratu dihaarkii lagu xambaaro, yani looga qiyaas qaato, fi tataabuci, israacsanaanta, awlaa ayaa ka habboon min xamlihi in lagu xambaaro calaa sawmi tamatuci fi tafriiqi looga xambaaro, looga qiyaas qaato. Sababtu waxay tahay liitixaadihimaa, kafaaratu dihaar iyo kafaaratu lyamiin oo ku midoobay darteed, filjaamici, shayga kulminaya kafaaro inay yihiin. Watamhiilu bihi, tusaalaynta kaa tusaale looga dhigana, inamaa huwa calaa qowlin qadiimin, qowl qadiim oo alimaamu Shaafici uu leeyahay unbuu ku soconaya, oo ah kafaarada dhaartu soonkeedu mutataabic inuu yahay. Waa qowl qadiima. Qowlka jadiidka wuxuu leeyahay tataabuc waajib kama aha kafaaratu lyamiin. Ama idaa kaana hama, halkaa haddii uu joogo, muqayadun fii maxallayni bimutanaafiyeyn, shay lagu qayday, lafdi lagu qayday laba meelood, laba sifoo kala duwan, walam yakun ilmutlaqu awlaa bitaqyiidi biaxadihima, mutlaquna labada midkood in lagu qaydo uusan ku awleysnayn, min xaysu alqiyaasu, xagga qiyaaska, kamaa fii qowlihi tacaala, waa sida ku jirta Allah qowlkiisa uu yidhi fii qadaa'i Ramadaan: faciddatu min ayaamin ukhara, tiro maalmo kale a soonkooda ayaa waajibaya. Faciddatu min ayaamin ukhara, tataabuc iyo tafriiq midna lama sheegino, xaggaa mutlaq buu ka yahay. Wa fii kafaarati dihaarna Allah wuxuu yidhi: fasiyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xiriira in la soomo. Wa fii sawmi tamatucna maa mara, sida aan soo marna, oo tafriiqii baa lagu qayday. Sidaa haddii ay noqoto oo Ramadaan in la qalleeyo, kafaaratu dihaar iyo sawmu tamatuc labada midna kuma awleysna, waana laba qeydoo cagsi isku ah ayaa labadaa lagu kala qayday. Fa yabqa almutlaqu calaa itlaaqihi, mutlaqaasi mutlaqnimadiisa ayuu baaqi ku noqonaya, liimtinaaci taqyiidihi bihimaa, labada in lagu wada qaydaahi mamnuuc weeyana, ma suurtogeli karto, litanaafihima, maxay way isdiidayaan. Tiro marka mutataabica ah mutafariqna ah lama dhihi karo, oo cagsi bay isku yihiin. Wa biwaaxidin minhumaa, labada midkoodna laguma qaydi karo, liintifaa'i murajixihi, midkaa wixii rajaxaya ayaa la waayey. Falaa yajibu fii qadaa'i Ramadaan, Ramadaan qallayntiisa ka waajibi maayo, tataabucun israacin, walaa tafriiqun iyo kala saarid midna. Walow ikhtalafa sababuhumaa wa xukmuhumaa, xaalad afaraad weeyaan oo mudlaqa iyo muqayadku ay leeyihiin markay tacaarudaan, xukunka iyo sababka labaduba inay mid yihiin, marka waa laysku xambaaraya, xamligooduna waa dilaala lafdiya. In xukunku uu mid yahay sababkuna kala duwan yahay, ama sababku inuu mid yahay xukunku uu kala duwan yahay, marka waa laysku xambaaraya, xamligaasna waa qiyaasi sidaan soo marnay. In sababka iyo xukunka labaduba ay kala duwan yihiin, ka taqyiidi shaahidi bilcadaala, shaahidkii cadaalad baa lagu qayday, shaahidkii cadaalad buu Allah subxaanahu wa tacaala ku qayday. Wa itlaaqi raqabati, raqabada in la itlaaqay oo kale, filkafaarati, kafaarada gudaheeda. Marka xukunkooduna waa kala duwan yahay, oo shahaadadii iyo kafaaradii in la bixiyo, addoonkii in la xoreeyo iyo shahaadadii in la ogo, laba xukun oo kala duwan weeyaan. Sababkooduna wuu kala duwan yahay oo shaqo iskuma laha. Lam yuxmal ilmutlaqu cala almuqayadi itifaaqa, mutlaqa markaa lagu xambaari maayo muqayadka oo wax ka dhexeeya maba laha. Sababkooduna waa kala duwan yahay, shahaado iyo kafaaro ayay kala yihiin, xukunkooduna wuu kala duwan yahay, oo halkaana addoon in la xoreeyo ayaa la doonaya, halkaana shaahidku inuu caadil noqdo ayaa la doonaya. Laysku xambaari maayo marka, wax ka dhexeeyahay ma jiraan, laa lafdan walaa qiyaasan.
Itifaaqan, taa waa laysku waafaqsan yahayo, khilaaf maba ku jiro. Tan u horeysana waa laysku waafaqsanaa, labada dhexena waa laysku khilaafsanyoo qiyaasan fil asaxi waa ka kusoo yiri sheekhu. Dersu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.